Somaliland jirtay, dadka deegaankani fursad umay helin in riiggani looga shaqaysiiyo, maadaama oo ay sheegeen in riiggani aanu wax badan qabin. Riiggani ayaa waxa uu ku yaallaa xadka u dhexeeya gobollada Saaxil iyo Daadmadheedh, waxaana dadka deegaanka oo halkaasi aanu kula kulannay iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Berbera isaguna socdaal ku tegey deegaankaasi waxay ka warrameen dhibaatada uu qabo riiggani, iyagoo sheegay in dadka deegaankana ay si weyn ugu baahan yihiin in riiggani loo kiciyo, iyagoo wasaaradda biyahana ugu baaqay inay riiggaasi ay u kiciso.
Halkani waa riig laga cabbi jiray oo taariikhdu markay ahayd 84-kii ilaa 88-kii laga cabbi jiray oo irmaana oo deegaanku ka cabbi jireen. Markii dagaalku dhacay, dagaalkii 88-kii ee dheerkii dhacay, mashiinkii baa adigu laga bililiqaystay, ceelka sidii buu ku xidhmay. Kan sidii buu u xidhan yahay, lama taabanin, daynabadii waa ku jirtaa, biyihiina maaragtay dee hore looga cabbi jiray. Irmaanaana waa macruufo, maaragtay muddo dheer baa laga cabbi jiray. Dowladda sharafta leh Somaliland waxaan ka codsanaynaa, ceelkan wax badan uma baahna, deegaan oo mana buu ku yaalla oo ballaaran oo ummad badani ku nooshahay, biyahana baahi xooga loo qabo. Marar bay gaadhaa maaragtay biyaha laba waayaaba oo booyada iyo meel laga soo qaaday iyo midnaba la waayaayo, maaragtay ay dadku halis galaan.
Riiggan waxaa ku cab iyadoo aanu yaryarnay yaa lagu soo aroori jiray, xoolaa laga waraabi jiray. Wakti fogna uu ahaa, ilaa iyo 84-kii meelahaasoo ahaa. Markii aanu kusoo aroori jiray inta waa laga cabi jiray oo kala taaganay buu ahaa. Xeedhuu lahaa, ceel buu lahaa, wuu aad baa looga cabi jiray. Sidii looga cabi jiray dagaalkii dhacay, dee Siyaad Barre dagaalkii dhacay. Dagaalkii markuu dhacay waa laga tegey, isagoo laga cabo yaa inta lasii xidhay laga tegey. Markii laga tegey ballaqaysi baa dhaco, waa la ballaqaystay. Mashiinka waa laga duqay, dirmadiina ku jirta, waa la gooyey. Maalintii mashiinka la qaday meel baa la dhigayaa baa la yimi, waa la gooyey. Mashiin deynimadii ku jirtay mashiinkana waa laga qaaday. Waa degaan oo malaa dooxaa dalda wadhow ku yaalla. Cid ka shaqaynaysa, cid ka hadlaysa, cid wax qabansa midna maanu arag. Haddaba xukuumadda waxaan ka codsannaa in riigaa wax laga qabto, annakoo haraadnoo hayo, daldawar aanu joogno, haraadnana hayo.
Annagoo yaryar baanu ceelkan ka cabbi jirnay, biyihiisana waa laga cabbi jiray, xoolu way ka cabbi jireen. Haddee baydanka leeyahintaa wax yar aan qiimo lahayn daynabadii inay ku jirto.